Dalka Sweden, Maxamuud Salaad oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka baarlamanka dalkaasi Sweden ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka isdhexgalka dalka Sweden. Cali Yaasiin Gurbe ayaa Sweden warkaasi noogaga soo diray.
Maxamuud Salaad oo ah musharax daayar oo u taagan xilka musharaxnimo ee golaha baarlamaanka dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg, ayaa la kulmay wasiirka isdhexgalka Sweden, mudane Erik Ilhan. Maxamuud Salaad iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo quseeya arrimaha isdhexgalka iyo sidii dhalinyarada ajaanibta ay uga qayb qaadan lahaayeen isdhexgalka bulshada Sweden. Sidoo kale wasiirka ayaa Maxamuud Salaad uga mahadceliyey soo bandhigida buuggiisii Sumcad Difaac, kaasoo aragtida Soomaalida laga qabay wax weyn ka bedelay kadib markii Maxamuud uu soo bandhigay Soomaalida jagooyinka sare dalkani ka haya, arrimaha bulshadana ka dhex muuqda, kuwaasoo tusaale u noqday ajaanibta kale ee dalkan iyo Soomaalidaba.
Att möjliggöra bland annat att målgruppen får möjligheter till att kunna få de stöd och verktyg de behöver för att kunna driva sin fråga. Projektet handlar om att skapa en känsla av inflytande. För jag menar, det är skillnad att känna att man är en del av Sverige, men det är också.
Men tack så hemskt mycket. Otroligt bra, bra verksamhet. Var ni med på det här svenska, amerikanska ambassaden hade i Stockholm?
Ja, vi skickade dit vårt ungdom.
Dhanka kale waxaa iyana socota ololaha doorashada ay ku taageerayaan qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Maxamuud Salaad, kuwaasoo leh kulamo kala duwan oo ay ku muujinayaan ku taageeridda Maxamuud Salaad xilka baarlamaan ee dalkan, waxayna u dhacday sidaan.
Asalaamu calaykum, bismillah. Magacayga waa Nuur Cumar Cabdulle. Maanta waxaan isugu imaan lokool ku yaala Gårdsten si aan uga hadalno doorashada soo socota 14-ka Sebtembar. Musharax oo Soomaalida u sharaxan oo la dhaho Maxamuud Salaad, ku jiro xisbiga Social Democratina. Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa sidii loo codayn lahaa iyo qofkii loo codayn lahaa iyo maxaa loo codaynayaa. Qof kastoo iska fahmi karaa, markaad degan tahay waddan oo aad ka shaqaysid oo canshuur aad bixisid, waa ku khasbansantahay inaad society ka mid noqotid, codkaada aad dhiibatid. Markii loo fiiriso, annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa noo fiican xisbiga la dhaha Social Democratiga iyo ninka aan naqaano, Maxamuud Salaad.
Isku soo wada duuba, Maxamuud Salaad ayaa safka hore kaga jira musharaxiinta loo badinayo inay ku soo baxaan kursiga baarlamaanka oo ololihiisu ka bilowday dalkan Sweden, taasoo Soomaaliya ajaanibba aysan Maxamuud u kala harin. Cali Yaasiin Gurbe, Somali Channel, Gothenburg.